Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qaabka loo gelayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu soo jeediyey in wax laga bedelo qaabkii hore ee loo geli jiray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wallahi markii horeba kolay qaabkaas in badanna waan ka hadlay. Horta wada hadlaaba heshii baa la yidhi, haddii la wada hadlo wax laga yaabo mustaqbalka in wuxuun laga gaaro, laakiin ma qabo inay rajo weyn kasoo food leedahay. Waayo Soomaalida ku mahmaada biyahan hortooda arkayo dabadoodu waa huwa. Caalamka imika isbeddel baa ka socda, dadka siyaasiyiinta waxaa ka socda isbeddel, isxulufaysi caalam, xarb adduunkii inuu mudaalka dagaalkii saddexaad bilaama imanka qarka loo saaran yahay, isxulufaysi ballaaran baa ka socda. Lama ogola iminka hadda caalamku ma ogola inay kala gogo'aan dowlooyinku. Dowlad weyn oo dabada inaga raaxayso dan gaara inagu wato oo ictiraafka inala raadinaysana ma laha. Soomaaliyana waaban ogna xaaladeeda. Waqtiga jaaniska ka faa'iidin lahayn waa waqtiga Cali Mahdi baa iyo maxay ahayd ninkii Caydiid uu maamulayay, markaasaynu jaaniska ictiraaf ka faa'iidaysan lahayn Soomaaliya haddaynu doonino. Laakiin maanta ma qabo wadahadalka inay wax inoo soo kordhinayaan. Wadiga arkaya wadahadalkii aynu hore usoo galnay, heshiiska hawada, halka iminka inala marayso iyo siday isugu ka rogeen. Waxaan leeyahay hadalka ma diidayo, laakiin qaabkii hore wax laga bedelo, yani guddiyadii hore wax laga bedelo, yani tallaabadii hore, yani barnaamijkii hore, siyaasadii hore ee Siilaanyo wax ku waday wax laga bedelo baan leeyahay insha Allahu tacala. Waana jabayn bayna dalik.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu intaa ku daray oo uu si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ay dhowaan soo saareen guddiga loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan sixirbararka baahsan ee ka jira Somaliland.
Waxaan marka u horeysa horta soo jeedinaya, aan bulshada usoo jeedinaya Somaliland qeybaheeda kala duwan, salaadiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xukuumadda lafteeda, in horta ay la qiimeeyo oo dadku ay eegaan marxaladda uu maanta waddanku taagan yahay oo hoos loo eego, oo ah runtii marxalad damqasho mudan, in laga gelgisho mudan, oo runtii waddankan aafooyin fara badan ay saameeyeen oo sixir barar, abaaro soo noqnoqday, colaado, shaqo la'aan baahday, waxaasoo dhan, duruufahaasoo dhan iyagoo inagu wareegsan yihiin oo maanta aynu dhex dabaalanayno, in haddana maanta qabyaalad iyo diradiraale iyo tirtirsi iyo kala tag dadkii lala dhex maro ma qurux badna baan leeyahay, dadnimadana kuma wanaagsana. Maanta waxaynu u baahan nahay in bulshadu dhammaantood, xukuumad iyo shacbiba iyo siyaasiyiin iyo asxaab mucaaridaba, in gacmaha la isqabsado oo la yidhaahdo war sidaynu halkan uga dhaqaaqnaa, cidina uma maqna, ceelna uma qodne, sidaynu halkan uga dhaqaaqnaa oo marxaladahan ina aafeeyey aynu uga gudubnaa. Wallahi waxaan arkaa fikir ahaan anigu waxaan qabaa inay wanaagsan tahay, waayo qofka hadduu yidhahdo waxbaan qabanaya markiiba lama hor istaago. Carabta waxay ku mahmahdaa duq canwaj maa yagib saani, war canwajka ugu dhufo saaniga imana. Soomaalida waxay ku mahmahdaa midig nin baa lagu yidhi midigta u dhac iyo bidixdaa baan belo koogeyn buu. Qofku hadduu yidhaahdo waxbaan qabanaya, horta eegoo baxnaani, wixii aad ka dhimana ku kordhi, waxba laga yaabaa khayrba in Ilaahay ka dhigay. Waa Soomaalida tidhahda kaatiya haddii degdegsiyo doornan kaatiyana kiish lacaga buu dhalaa. Waxaan qabaa fikirkan ay soo jeediyeen horta in lagula shaqeeyo, ma midho dhal mise midho dheli waa. Hadduu midho dhelo watii loo baahnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadduu midho dheli waayo, marka talaynteedi iyo garfaynteedi iyo tala ballaadhan oo guud oo dambe in lasugu yimaado ayaan mahan. Laakiin mucaaradada degdegda aanu ma jecli. Waxaana jeclay qofka hadduu hamad keeno in la hamadgeliyo, la barbar istaago, laakiin in la moraal jabiyo anigu waan kasoo horjeedaa. Sixir barkan hadda iminka laba qodob ka taabto waxyaabaha inagu keenay waxaa ka mid a kow, ii dahabkan iyo saadkan waa ka mid, waayo lacagtii u ururiyeen message baa wareegaya, lacagtii markii loo baahnaa inay suuqa soo gasho, yani doolarkii ma soo gelinayaan, ayagaa urursanaya oo sarifanaya, waa ka mid. Waxaan leeyahay dhammaan bangiga ha hoos tagaan bangiga, bangigana ha laga helo shuruudihii looga baahnaa, ha fuliyo baan leeyahay, ha la yimaado iyo mas-uuliyaddii looga baahnaa bangiga dhexe. Dhammaan wixii sarifa iyo wixii xawaaladayna ha hoos tagaan bangiga ayaan leeyahay. Inta labaadan usoo jeedinaya waxa weeye in shilinkii Somaliland lasoo celiyo, la tayeeyo, oo weliba sarifkii lasoo celiyo Somaliland. Sarifkii waxa u baahnaa 10kii baa loo, 100kii baa loo baahan yahay, iyo waxaa loo baahan yahay 200 oo shilin iyo 50kii shilin iyo 100kii shilin baa loo baahan yahay. Iminka waxa keliya nagu wuri waa 1000 iyo 500. Masaakiintii 500 way diidantahay iminka, oo waxay leedahay naga daayo, 1000 keliya na siiya. Waxa weeye taasina meel inoo wadi mayso. Waa in lasoo celiyo sirsirkii lacagta oo la in sidoo kale waa in lasoo saara baaq shacab iyo dowladba la garab istaago inaan wax lagu kala iibsanin dollar ee lagu kala iibsado shilinka Somaliland, oo dollarka loo doonto bangiga uun, bangigana mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo. Inta labaadan doonaya waa qaadkan.
Iyo DP World waa labada ugu badan ee inaga saaray imka lacag dhaqaalaha yar ee ina soo gala, waa qaadka iyo DP World. Waxaan leeyahay lacagtii adkeyd ariga inaga soo geli jiray xoolaha nool ma jirto. Wax yar ina soo gala oo wax yaroo meelo kale inaga soo galgalo, sida masaarif iyo biilal iyo wax noocaas. DP World ugu yaraan 800,000, 1 milyan oo dollar bay bishii ayay la baxdaa, ay maalintii la baxdaa oo ay u dirtaa wadamadeedii. Waa in lacagta ay ku shubtaa bangiga dhexe oo aanay toos lacagtii intii suuqa ka urursato aanay dirsan. Taa xukuumadda waan ku baraarujinaya. Qaadkana waxaan ku baraarujinaya cashuur lagu kordhiyaa ma keenayso macno. Waa Soomaalida tidhaahdaa miskiin baa miska la fuula leh, yay noqonin caynkaas. Waxba kordhin mayso qaad cashuur yar loogu kordhiya. In barnaamij ballaaran iyo talo guud laga yeesha baan qaadka soo jeedinayaa oo aan cashuur kaliya lagu koobine. Lacagtan adag ee uu naga saaraya intaasoo milyan oo dollar buu maalintii naga saaraa. Ugu yaraan 1 milyan ama 1 milyan bar ama 3 milyan oo dollar baa ka baxa oo qaadka ka baxa. Xaq uma laha lacagta. Waxa weeyaan qaadka inaynu kaga soo iibsano bir. Haddaynu birtaa kaga soo iibsan kari weyno, waa in loogu bedelaa kalluun iyo maxaa ahayd milix. Waa u baahan yahay Ethiopia, maalin walba waxay ka keenaan caalamka, xawala xawla caalam bay ka keenaan, ayay milix iyo ka soo iibsadaan iyo kalluun, mana haystaan oonay u baahan yahay. Waa in wax loogu bedelo oo laga joojiyo lacagtan doolarka ee inagaba dirqiga inagu soo gashay ama aynaan hayninba ee laga urursanaya suuq ee lagu soo bedelaya qaadka. Waa in lacagtooda birtooda loo qaadaa oo birtooda lagu soo iibsadaa. Hadday diidaan, waa in loogu bedelaa kalluun iyo maaragtay iyo milix baan leeyahay.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu baaq u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka.
Solaadiinta iyo madax dhaqameedku inay gartaan yani xigmadda iyo yani mansabka iyo mas-uuliyadda ay dalka ku dhex leeyihiin iyo sharafta ay ku dhex leeyihiin inay gartaan oo ogaadaan oo taa ka dhex shaqeeyaan oo ummadda isu soo jiidaan oo naceebshahooda iyo kala tagooda aanay ummadda ka shaqeyn baan usoo jeedinaya. Xisbiyada mucaaridkana saasaan usoo jeedinaya, xukuumaddana saasaan usoo jeedinaya. Dadku waa dadkaagii, soo dhawee, waxa kala dhaweysanayn midku doortay mid aan ku dooranba. Anigu waxaan ugu necebahay adduunyada waa qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Labadaasi waxay dhigteedu maqasho oo ay ugu necab tahay. Waxaana noqon doonaa insha Allahu qofka u horeeya suuliya qabyaaladda. Wixii ay way cusub tahay dhaliisha degdega ah laga joojiyaa, oo wixii ay ku qaldan tahayna lagu toosiyaa, wixii ay soo jeedisay wanaagsanna laga qaataa. Iyaduna dhaliishii macaaridku soo jeediyay inaanay u arkin xumaane, inay qaadataayoo bulshada qiimaheeda kala duwan wixii tale ee ku yimaada inay wax ka siiso, sida sixir bararkan oo kale, qaybaha bulshada dhammaantood inay kusoo dhaweyso wax ka siiso.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RL TV, Hargeysa.